Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa waxay habeenkii xalayto kulan ballaadhan la yeesheen garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, waxaana kulankaas oo ka qabsoomay Cadami Hotel ee magaalada Ceerigaabo ugu horeyn halkaas hadal kooban kasoo jeediyey xubno ka tirsan garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Reer Sanaag wax badan baa soo maray, intay ololeeyeen, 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 dabadeeto cidlo lagaga tegey. Dee maanta yeeli mayno. Reer Sanaag waxa u kacay dhallinyarada in hor fadhida, ininkana yeeli mayso inaad faramadhnaan kaga tagtaan. Reer Sanaag waxaynu ka fadhidaa, khaasatan si gaara waxaan uga sii hadlayaa garabka dhallinyarada, wixii aad u haysaan reer Sanaag.
Waxaan runtii halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, dadka ugu badan ee codka bixiya waa dhallinyarada iyo haweenka. Runtii inaydin gashaan dadaal intan ka sii badan oo aydin mar walba qof waliba yidhaahdo amba faydni waxba hay farin, oo insha Allahu tacaala aynu isbeddelka ku keensanno farteenna.
Dhallinyaradu uma socoto maanta inay lacag qaataan, keliya waxay u baahan yihiin sidii dalkooda Sanaag isbeddel ay ugu heli lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaas hadallo kooban ka yidhi mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Master Maxamed Sidiiq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa inoo ballanaa higsi fog ayaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa in aynu maanta dibudhaca 7da sanno ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhacay aynu ka dhiidhino ayaynu inoo ballanaa, insha Allah.
Waa markaygii koowaad aanu safar ku nimaadno gobolka Sanaag. Insha Allah waanu soo noqon doonaa, fariimihiina waanu gudbin doonaa. Garabka dhallinyaradu wuxuu u taagan yahay matalaada dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah kuwaanu matalayno ayuunbaad idinkuna ka mid tihiin. Sharaf baanay noo tahay inaanu idinka iyo kuwa kaleba la kulanno.
Oday gobolkan kuma hadlaynayno, siyaasi kuma hadlaynayno, ganacsado kuma hadlaynayno. Cidda gobolkan iskale waa intiina hoolkan fadhida iyo inta kale xaafadaha aad kaga timaadeen. Waxaanu doonaynaa gobolkan qiimihiisa inaad idinku soo saartaan.
Garabka xisbiga Wadani wuu ka duwan yahay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye garabadooda dhallinyaro. Garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye waa 17 qof oo uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi. Garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadanina waa garab dhallinyaro oo shirweyne lagu soo doortay oo xeerarkoodii iyo istaraatiijiyadoodii, qorshayaashoodii, nidaamkoodii intaba leh.
Xisbiga Wadanina wuxuu aaminsan yahay in gobolka Sanaag uu yahay lafdhabar oo laga samayn karo shaqo abuur fara badan. Taasaanu aaminsannahay. Kulanka taanu idinku yeedhana wuxuu ahaa inaynu barnaamijka dhallinyarada heer qaran wadaagno, maadaamaynu isku garab nahay oonu si guud anagu idiin matelo hoggaan ahaan. Waxaan u mahad celinayaa mar iyo laba jeerba garabka dhallinyarada ee gobolka Sanaag iyo maamulka gobolka oo nagu soo dhoweeyey runtii si kalgacal leh.
Ugu dambeyntiina munaasabadan waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday.
Qoladii heer qaran aynu sugaynay aad odhan jirteen garabkii heer qaran goormuu imanaya?
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.